Dhowaan kooxda Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka loo yaqaano Wisil, halkaasi oo khasaare aad u fara badan uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxaa kale oo ka dhashay barakac. Dadka halkaasi ku sugnaa waxa ayna u barakaceen qaybo ka mida gobolka Mudug iyo deegaano halkaasi ku dhowdhow. Yunis Abshir Dalal waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, waana xoghayaha deegaankaasi sida uu xusay. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaana aan wax ka weydiiyey bal xaaladaha dadkii halkaasi ka barakacay iyo inta ay ka warhayaan.
Dadka barakacay waxay u barakaceen degmooyinka oo dhan. Weliba waxay aadeen dadkii meeshii ehladoodii iyo qaraabo meesha ku ogaayeen bay u wada qaxeen dadku. Marka hal degmo ma joogaan, laba degmana ma joogaan. Dadka Wisilena waa dad ku dhow 6000 oo qoys. Degmo maanta deeqdaana ma jirto. Degmooyinka kale aadeen iyo ehel iyo qaraabo iyo geed hoostiis iyo dad qaxi waayo magaalada ku hareereysan. Dadka saas u kala baxeen.
Waa garta. Degmooyinka ay kala aadeen oo aad ilaa iyo iminka aad ka warhaysaan waa degmooyinkee?
Degmooyinka ay wada aadeen anuu hadda qiimeynta kusoo suubinay waxaa ugu horeeya degmada Xeerdhagaxley oo u jira 25 kilomitir dhanka qorax ka soo bax, Eeldibir, Xaaro, Afguduule, Docol, Wargalo iyo Gaalkacyo. Dadka halkaas u kala jabay iyo Qarrow iyo Gawaan.
Waa gartay.
Dadkii kici waayo oo tabarta waayo oo yani wax tabar ahayna magaalada hareeraheedii degeen, baraago ku yaala bay dadkuna dadkii tabarta yaraa u guureen, ayagana dhinac meelahaas bay ku dhibaataysan yihiin.
Marka maxaad ka soo aragteen meelaha aad tagteen?
Meelaha aan tagna waxaan aragnay dad dhibaataysan oo awal dadkan badanaa degmooyinkaas hadda kuu sheegaa loo qaxay ama degmada Mudug oo dhan waxay ku dhaqmaan waa xoolo iyo beero. Xoolihii iyo beerihiina ayaxa u dhameeyey, ayagoo dadkii dhibaataysan baa dadkan kale misna dhibaato kale usii geysta oo u qaxoo kordegay. Marka dadkii degmadaas degmooyinkaas joogay ayagoo dhib abaaro iyo ayax iyo maaragtay xaaloofina haysay baa dadkii qaxaa duldegay. Kulli waxay isla noqdeen qaxooti ayaga dhammaan.
Waa gartay.
Hadda dhibaatadaas bilaadantinimada taagan, dadkii awal waxba hayn iyo dadkii oo soo qaxoo kordegay, waa xaalad bilaadantinimo. Waxaa loo baahan yahaa marka u baaqahayaa dadka hay-adaha ah inay qiimeyn kusoo suubiyaan degmooyinkaas. Dadku dad bay dulsaar ku yihiin, waa la soo dhaweeyey. Dadkii dulsaar ku yihiin dad wax haysto maanta wax siin kara maahan, waa dad wada habeen noolaan kara. Dadku waxay ku nool yihiin reer Mudugana waa xoolaha iyo beeraha, labadana ayaxa dhib u geystay, ayadoo dhibkaas ummadda haystaa dhibkan kale ee ururka Al-Shabaab degmadiisa soo weeraraa dhibkii dadka ka qaxayna dadkaas dulsaarka ku ahna dhib usii geystay.
Marka khasaaraha dib loo sii eegay, xaaladihii ugu dambeeyey iyo tirakoob maxaa la hayaa?
Khasaaruhu horta labada dagaalka meesha ka dhacay waa Wisil, dadka dagaalamayaana waa Al-Shabaab iyo Galmudug. Dadka dhibka ku dhacana waa shacabka degmada Wisil oo hadda kala qaxay oo kuu sheegaa ku leeyahay dad bay dulsaar ku yihiin. Marka khasaare ka weyn khasaarahaas ma jiro. Khasaarihii burburka waxaa usii dheer qaxii iyo ayagoo qaxooti ah xoolahooda iyo hantidooda ka cararay oo dhibaatooyin degmo kale oo iska dhib awalba abaar iskala dhacdhacayay dulsaar kusii noqday. Marka degmooyinkaas iyo dadka ku qaxaba xaalad bilaadantinimo oo dhabaa ka taagan. Waa in qiimeyn lagu suubiyo, xaqiiqada la ogaado, markaas kabacdina laga gaarsiiyo wax easy ah looga dhigo si dadkaas loo gargaaro.
Waa gartay. Marka bal waxaad iga warantaa sida degmada lafteeda lagu soo noolayn karo marka arrimahaasi oo dhanba laga yimaado oo ay dadku degmadooda ay ku hakan karaan oo wixii gacan ahna lagu siin karo.
Arrintaas horta waa arrin amni oo hadda maanta degmada Wisil hadda way yani dadkii shacabkaa way ka wada baxeen. Maanta shacab joogaa waa dhif iyo qaliil, qof waxba haysan oo ka qaxi waayey iyo qof u tabar waaye, qof waayeela mooyaane dadku badana way ka wada baxeen. Midda kaloo allada si lagu celi karo, waxaa lagu celi karaa waxay tahay arrin haddii la gureyn la sameeyo degmooyinkan iska kaashadaan amniga ama Galmudug. Dadka wada shacaba ciidan baana jooga, awalna mardi lagu difaaci jiray. Hadda marka meesha dagaal baaba ka dhacay magaalada gudaheeda, si lagu laabtaa waa si adag. Waa in heshiis un la helo Soomaaliya iyo dadkan Soomaalida ay heshiiyaan, si kale laguma laaban karo.
Marka waad iga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey maadaama aad ka dayrinaysid waa ay sii kala daran yihiin, bal iiga warantaas.
Wax kala daran ma jiraan. Dadkan Mudug jooga waa isku naf, waana isku doon bay saaran yihiin. Dad awal ayagu u dhibaataysan baa dhib kale oo fuulay oo qax ah.
Kulli waa isla dhibaataysan yihiin. Ma dhihi karo degmaday u yimaadeen baa wax haysata ama degmaday maarata dadkaa martigeliyey guryahoodii oga baxay kuna soo dhaweeyey, waxay cunayeen bay la cuneen. Marka ma sheegi karo, kuma dhihi karo maantay degmadaas waa laban tahay, dadka kor yimidna waa ladan yihiin, ool waa isla baabaasan.
Marka ilaa iyo hadda wax gacan ah oo gaaray, ha noqoto dadka kale ee deegaanada Galmudug ama siyaabo kale, ilaa iyo hadda wax gaaray?
Ilaa hadda wax gaara iska dhaaf, wax qiimeyn ku suubiyey ama maamul Galmudug ha noqoto ama maamulka Soomaaliya ha noqoto ama hay-adaha bini'aadantinimada ka shaqeeya ha noqoto, waxa ilaa hadda qiimeyn ku suubiyey maba jiraanba. Dadkaas meesha u kala guureen, qiimeynta anugu aan suubiyin waa qiimeyn aniga jeebkayga aan iska maalgeliyo, aan ku indhendheynayo dadka meesha u badan yihiin iyo meesha degan yihiin iyo meesha u kala qaxeen. Hadda caawa waxaan kala soo hadlaya Docol, ayagaa marti u ahay. Dadkii soo qaxaan way martigeliyeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Degmooyinka kale aan soo maraan sidoo kale, laakiin waxay u baahan yahin dadku, dadka waxay hayn karaan waa wax iska easy ah. Waxay u baahan yahin dadka in loo yimaado, qiimeyn lagu suubiyo. Dadkii duldegeen oo dhib awal qabay oo ayax iyo dhibaato u geystay iyo haddii la kuri abaaro iska soo daba labaad iska soo abaaro soo laalaabtay iyo dadkii hadda u yimid. Marka dadka dhan waxay u qiimaysan yihiinba ayagoo awal laftirkooda aan haysanba wax haddii la kuri bini'aadantinimo. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in la qiimeeyo laguna soo baxo. Dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha dhinaca ka shaqeeya bini'aadantinimada, arrintaa waa in si degdega loogu soo baxa, wax laga qabta. Haddii asbuucan gudihiisa lagu soo bixin, tilkoob saxa la sameyn, dadkaas waxay noqon doonaan wixii ka yimaada waxaa mas-uuliyaddooda qaadi doona maamulka Galmudug oo dadkan ku abtirsadaan iyo dowladda dhexe federaalka, maadaama waxaanoo kale markay dhacaan dowladda federaalka gacan bay ka geysan jirtay, maamulka Galmudug gacan buu ka geysan jiray, hay-aduhuna gacan bay ka geysan jiray. Kaalintooda intaba lama wada hayo.
Waa gartay. Ka deegaan ahaan, maadaama aad Yunis aad tahay xogeeyihii Wisil, ka maamul ahaan idinku cid aad la xiriirtaan oo ama Galmudug ha noqoto ama mid dhexe ha noqotee, ma jirtaa?
Annagu dad qaxay waana, waxaa la xiriiri karna ma jiro. Wixii noo yimaado aanu la macaamilnaa. Qiimeynteena hadda annaga nooma soo dirin Galmudug, dowladda Soomaaliyana nooma soo dirin. Annagaa isku dirnay maadaama dadkeena ay qaxeen, degmooyinkaas walaalaha martigeliyeen oo u yimaadeen, inaad dadkii u yimaadeen aan niraano war waxaa haysateen wax la wada cuna inta laga helayo wax dadkaana gargaara, idinkana idin garab istaaga. Marka waa qiimeyn annagu ajaabkeena isku qiimeynayna maahane, cid noo dirtay iyo cid nagu og midna ma jirto.
Waa gartay. Marka qiimeyntii waad samayseen, intaasoo degmana waad soo marteen, hadda maxaa qorshe idiin ah reer Wisil?
Annaga qorshe waxaa noo ah marka koowaad horta Wisil Ilaahay amnigeeda dib Ilaahay u soo celsho, Ilaahayna nabad ha nooga dhigo. Meel dadkeena iyo deegaankeena nooga ron ma jidho. Dadka marka qiimeynta aan soo subayna waxay tahay inaan baaq dirno, baaqaasna u dirno intii aan soo magacaabay iyo hay-adaha bini'aadamnimada ka shaqeeya inay arrintan u yimaadaan, waxna ka qabtaan, iyo wixii kaloo muslimiina wax ka qaban kara iyo jaaliyadaha intaba.
Marka waxyaabaha laga qabanayo ee aad xusi kartid maxaa ka mid ah, 1 iyo 2?
Waxaa ka mid ah dadka horta marka hore dadkay dul degan yihiin in laga raro. Dadkii dul degan laftirkooda waa dad dhib haysta ayaga laftirkooda. Dadkii dul degan in laga raro, ayaga laftirkooda meeldejin loo sameeyo, in lagala soo gaaro marka hore caafimaadkoodii iyo cuntadoodii iyo biyahoodii. Dadkay dul degan yihiinna la yidhaahdo war dadka idinku idin dul joogaaye intii laga helayo meele ay la dejiyo cayimana oo la deji karo sii haya ama kala dega. Intaba waxaa qorsheyn karaa waa ama maaragtay waa deeqbixiyaasha, annagu ma qorsheyn karno. Dadka aan ugu imid tuulooyinkaas iyo maamuladoodana ayagaaba tooda la dhalaadhacayay, dadkaana waxay u reebteenna male, guryahoodii iyo oga baxeen, ayagii baa banaanka taagan. Dadkan Wasileen dad yarna maahan, ma dadka Gaalkacyo jooga tira ahaan iyo magaalo ahaan waa magaalada soo labaysa Gaalkacyo marka la aado Hobyo inta udhexaysa Gaalkacyo. Dadka shacabka intaas leegna degmooyinkan ma cadibi karaan, mana qaadan karaan, ilaab intaas leegna ma fuuli karto. Laakiin haddii lagu taakureeyo lagu garab istaaga degmooyinka maamuladaas, degmooyinka maamulada degmooyinkaas oo dhan